Kuugu fiicnaa, kuugu saameynta badnaa oo aa dhahdaa one jacayl, one number, jacaylkii ugu fiicnaa waa kaas.
Number one.
Ha, number one.
Haye. Waa lagu hayaa buu.
Sidii la weydiinay xataa igu one jacayl.
Number one, number one.
2014 anima dhalan ba, haye.
Way yareed, way yareed, waa dhalatay laakiin way yareed.
Taariikhda in loo gaaro waxaas ma
Cayriyo nin xoolaale iyo laba iscaashaqay, caawana kamay tegin. Weliba aan xaatay sokorta iyo burka waa miisi lahaa.
Haye.
Yuusufna waxaan jeclaa lahay inuu ikaal.
Yuusuf, haddaan ku dhaho hees jacayl isoo qabatay, isoo qaban lahay?
Laa, runtii heesaha jacaylkii aad bay u tiro badan yihiin.
Midaa adigu qaaday, mid hadda saaxiibkaa qaaday, midaa isdhehaysa aad ka heystay, bal wax uun bal waa daba fanka dhex taagana caawa.
Runtii hees jacayla bal waxaan jeclahay saantuna haddii la jiibin karto inay Xasan
Ciidamadu waa badan yihiin.
Aad iyo aad.
Haye. Cajaayib sheeko.
Hees runtii waayaheeda iyo runtii xog badan runtii xambaarsan, xikmad badan ku jirto. Cishaduhu Ilaahay.
Haye.
Cirka
Cirka taagay udubli, ciidana ka dhigay gogol waka.
Cishaduhu
Shaduu Ilaahay cirka taagay udubli, ciidana ka dhigay gogol, webiyada cartama iyo cirifyada bad kaga xiran iyo buuraha culus, webiyada cartama iyo cirifyada bad kaga xiran iyo buuraha culus, cimrigeeda dunyada waxaa jira col iyo nabade. Cayriyo nin xoolaale iyo laba iscaashaqay, caawana kamay tegin, caynkayna ku ogay adna calafka ku galan ku caaseegi maaye, caashaqa habaayicin. Cishaduu Ilaahay caradayna jooje, aadan ciida kaalkumay,
Cawana
cadkiisiyo feer calaasta laga jagay, cishada ma unay, cawana ma nooshahay. Caqli diday hadalkuye, carab dalab la sheege, kama iyo boodh ciro ha isku qarinine, cayntayda cayriyo.
Waa ka aamus, sababta waxaa aamusan mataqaanaa mataal sewa.
Cilmi guure ku fadhiye, ku carcaari maaye, caashaqa iska ilow.
Caashaqaan sii wadna, maxaa ku diid marka?
Dee wax yar iska ilow.
Waay sax.
Waa in yar dee.
Fursada jaanis ay imaanaya intaa lilaaway.
Maya, maya, maya.
Dad badan aan lee soo xanuunsan.
Tahay Yuusuf iyo Bilkhayr, farti iyo faraantigii baan ag fadhiyaa. Waxaa weeye mana qoslin, cidna igama yeeli mayso. Marka waxaan iga yeelin dadka kuma qancinaya anugu qof weyna been sheegana ma noqonayo. Heestaa qiimaha badan iyo sheekaas qosol kale oo lood ku dhex darteen intaa haddaynu uga soo laabano, Bilkhayr iyo dukaan lee ma noqonaya horta adu?
Ani dukaaney waa naqan lahay walaal. Weliba aan xaatay sokorta iyo burka waa miisi lahaa. Yuusufna waxaan jeclaa lahay inuu ikaalmeeyo markaan jikada ku jiro oo kaleeto, dukaankaygana gurigaan ka fura lahay.
Waa isku diyaarsan.
Lacala guri oo waxaan raadiyaa in leh Meel dukaan laga furan karo.
dukaan. Shaqadii baa taabtaniyo waa taab. Yuusufow, ballamahaas isku tihin adigu marka qof kula ballamo?
Wallahi runtii walaal, waan jeclahay, inkastoo bini aadan ahay oo aan mararka qaarkii ay dhacdo sidaan dadka ku ballan inay suurtagelin oo caqabad iska timaado, laakiin waxaan jeclahay wax walba oonu qofka ku ballanno, ha soo raagto ha soo degdegto, inaan sameeyo.
Waa tahay.
Is waa laga yaabaa inaynu ballanno, deetana fursad aynu sugayno, laakiin waxaan jeclahay inaan ka midho dhaliyo wixii aynu ku ballannay. 10 maalmood ha qaadato, maalin ha qaadato, 2 maalmood ha qaadato, bil ha qaadato. Marka ballanta runtii waan jeclahay qofka wixii emergency-ga weliba waxaan ka hormariyaa howlahayga gaarka kale oo dhan.
Markaad arrin serious emergency igala hadasho, waan kaaga hormarinaya arrimahayga oo kale si aan kugu imaado runtii.
Waa mahadsantahay. Ana shalay balams go-aan qaadashada se isku tihiin Bilkhayr?
Wallaahi go-aanka midkii oo markaas dhibaato aysan iiga imaaneyn amase nolosheeda aysan saameyn ku lahayn waan ku fiicana, laakiin inta badan waxaan ka wareegsadaa go-aanka aniga saameyn ugu yeelanaya amase nolosheeda meel wax weyn aanan hore ka qaadi karin.
Waa tahay. Maxaa kugu dhaliyay inaad soo gasho saaxada fanka?
Wallaahi iska jeclays un fanka, hobbigayga iska ahaa.
Yaa kugu dhiirigeliyey?
Inaan fanka soo galo qofina igumana dhiirigelin, sida Tartankii oo la wado markaan arkay oon fiirsanaya muuqaaladoo waxaan jeclaysta markaas inaan anigana aan tartan ka qayb galo.
Tartankii.
Wiil walaalkay aan igu caawiyo, Guuleed Sabri, halkaas ka salaamayo, aan wacay, asigaana markaas ii fududeeyay inaan barnaamijkaas ka qayb galo.
Waa tahay. Fanku ma adaa gooni ula soo baxay mase waxaad ka keentay faamiligiina, waa hiddo?
Horta anaga faamiligeena, walaalay, waa wadaado. Hooyadayna waa wadaad, Ilaahay cimriga iyo caafimaadka u siyaadiya. Aabahayna waa wadaad. Aniga walaashaya fanaanad ah, sidaad ogtahay Xamdi Bilan, aniga waa walaashay, waa
Cidlada faa'iido male.
Cilada faa'iida male. Marka anagu fan hidana uma lihin, fir iyo faracna uma lihin, laakiin anaga waxaan iska ahayn dad fankiska jecel oo anigii markaan yaraa beriga hore turaadi yeliso artej inaad taqaaniin dadka inta badan ama nationalka oo kaleeto aan canjalada intaan xadoon adeerkay kala baxo ama kala baxaan dhegeysan jirin, fahanti? Adeerkay oon inta ka salaamayana aan xeeto hobladu waa beri ka tirsan yahay, Xasan Moogaa la dhahaa, kabanuu lahaan jira, wuu ii tumi jira, ma fahanti? Marka meeshaasaan fanka aan iska jeclaa yaraantaydiiba.
Waa tahay. Yuusuf, ma xasuustaa waa xilligaad fanka soo gashay heestii ugu horreysa aad qaaday?
Ha.
Xilligee ahayd horta?
Waxay ahayd 2014-kii.
2014. Anima dhalan be, haye.
Way yareed, way yareed, waa dhalatay laakiin way yareed.
Taariikhda in loo gaadho Waxaas ma
5 bilood. Haye, ii wad.
Sikadiisa ii dhexgelisay hadalka haddii igu noqday.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haye.
2014-kii bay ahayd, walow laakiin 2014-kii ka hor aan fanka jeclaa marka anigoo ardaya oo xilliyada iskuulka oo kale aan runtii hees waxaa jirtay aan aad waqtiga iskuulka ma xiisadaha maaragtay u dhexeeya xiisadaha hore iyo breega, inaan breega ardayda u heesi jiray intaan macalinka xiisada saddexaad laysoo gelinin baan miiska markaa teembadan halkaasaan ku barto, miiskii baan tumi jiray, aan wax ku baran jiray runtii. Dhowr jeer macalinku igu qabtay anigoo fadhiyo oo ardaydu si fiican i dhegeysanayso.
Adoo ciyaalka hees barayso qur-aanka.
Haa, runtii waa isla leegnahay oo dee waaba markaa waxaan dugsi saraan ku jiraa, mararka qaarkii mar dugsi dhexaan ku jiraa, waa igu qabtay. Marka hees baan marka aada u jeclaan jiray oo Bashiir Cali Xuseen qaado leedo Maryan, dhowr jeerna aan duubay, inkastoo muusig iyadoo aan duubin, laakiin meelo badan aan ku duubay iyadoo cod keliya taa waa maraan bawaan geysi barnaamij aan ku duubay oo la yidhaahdo muddo badan ayaa waday weelada naftaadoon ku
miraya hadalko
si aad ku maqsuudiyo
meermeerinaaye la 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 la.
Ano
La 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 la
Ha ha ha.
La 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 la.
Moodayay xaajadu meel wacan
inay marayso, keliya oo haray waka muranka taagto, macsalaama igu tiri, kamana mutaysane xalli aanu meel dayan waxaad mudaanta mayaade.
meher ayaad Filan mayn.
Maryanay, marna kama filanayn inaad mayaa i leedahay, walow maanta aad i tiri ismanaqaan.
Haddaad mooday
caashaqu maalmo qura inuu yahay, micnihiisa maad garan,
ma weliyo
cayaar baad moodaysaa adiguye.
Cajaayib, maanta inaan hees sameeyo waa u dhowahay inaan la
Runtii heeskaasaa aan aada u jeclaan jiro, Bashiir Cali Xuseen.
Maasha Allah.
Deetana 2012-kii, 2010-kii, 2010-kii baan waxaan u imiday Maxamed Saciid Cabdi Biike oo iminka Sheekh Maxamed la yiraahdo.
Mubaarak, waa salaamaya.
Sheekh Mubaarak ah. Sheekha waa salaameynaa. Baa waxaan ugu imiyey xarun uu lahaa xisbiga hadda maxaafidka ee Kulmiye talada dalka Somaliland haya.
Aan ugu soo galay. Deetana Maxamedna markaa dad family oo ehel aanu nahay, runtii isna yaqaana Maxamed oo kaban tumay markaa. Deetana waxaan ku walaal ii tum. Dabeetana waa yahay buu yidhi, raac teembada. Marka anuu teembo iyo shuqulkan iyo waxaan la raacaya ma oqoon moogta. Waxaan ku yidhi, xagaa raacaa? Markaasuu yidhi, meet waxa nin baa markaa boongo u tumaya, boonkaha uu ninkaasi tumayo raac, ha ka dhumdhumsiiyaan ku waaya. Marka waa ka dhumdhumsiye. Deetana sidii buu Maxamed igu tumay. Adigu waan khalkhalday, laakiin wuxuu igu yidhi maalintaas, wuxuu igu yidhi, "Xaybarow, fanaan baad noqon doontaa." Dabadeetana tii albika anoo isku quflay oo haysta baan markaa high schoolkii baa runtii aan isiri waqti geli. Waqti baan high schoolkii geliyey anigoo markaa jaamacadda sanadkii labaad ku jira baan 2014-ka Nimco Samri aan uga mahad celinaya runtii barnaamijkaas 2014, saxafiyada aad u qiimo badan Nimco Maxamed.
Salaamin.
Aad baan u salaaminaa Nimco. Baa runtii barnaamijkaas ay bilaabeen Horn Cable TV. Mar waxaa jirta xataa aan xanuustay tartanka intaan ku dhex jiray oo laakiin Nimco Samri igu qancisay tartanka in dib loo dhigo oo la hakiyo, kabacdina aanan runtii aanan tartanka Aad iyo aad.
Rag badan waxaa isku jiray tartanka. Hadda meeshaan.
Marka runtii shaqsigii ugu horreeyay aniga runtii haddii dhiirigelin noqoto fanka igu dhiirigelin wuxuu ahaa Big iyo nin kaloo
Haddana hadduu BK uu mar kale ku dhiirigelin lahaa, wuxuu ku dhihi lahaa, walaalo, ittaqilaa.
Sheekh waa Wiila soo hadlaya, laakiin anaa jecel ba runtii inaan Waan ku dheeraaday.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hodman baa markaa dib ugu celinaya.
Waa tahay, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan kusii siqaynaa. Bilkhayr, adigu waxaa garata fanka horta inaad ka gaarto.
Anigu walaashay sidaan kuu sheegana in xeetay ehelkaygu ma ahan ehel faneed, waa ehel diimeed, in fanna ilama jeclo. Aniguna in inta badan fankan oo isaga soo lumay maahine, aan naftirkayga wadaadaan ahay.
Asagaa kuu yimid fanka soo socda, haye.
Saa fanku asaa ii imaaday macnaha. Marka maadaama aan wadaad horay ahay, marka waxaan jeclahay fanka inaan kusii sikado ma rabo. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa aan nafteydana aan markasta ku qanciyaa inaanba iska soo laalaabo, ma beriya, ma beri damba, ma bilaa, laakiin ma rabo sanado xataa inaan kusii fogaado.
Cajaa'ib. Waa tahay, laba su-aal oo xasaasi ah mid mar idin weydiin doonaa. Hay baro, weligaa jacayl ma kusoo mara?
Ha.
Haye.
Runtii weliba dee marar badan. Kii hadda ugu dambeeyana anigan haya.
Haye.
Anaa su-aal weydiinayo.
Haye, cajaa'ib.
Xay baro.
May horta hadda mareeray Allah nabi.
Waa sax, waa sax, waa sax, way fasaxantaa intaan joogaay.
Aniga hal mar keliya taad ii fasaxdeen.
May haddana adnagu ku weydiin, haye, oo ku siin doonaa, haye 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 haye.
In jacayla kusoo maray, haa sax, qofka biniaadamka jacaylo badnaa soo maro. Inta jacaylo kusoo martay, kee kuugu fiicnaa, kuugu saameynta badnaa oo aad dhahdaa one jacayl, one number, jacaylkii ugu fiicnaa waa kaas?
Number one.
Haa, number one.
Haye, waa lagu hayaa buu.
Sidii la weydiinay xataa igu one jacayl.
Number one, number one.
Wallahi runtii dabcan dee jacayladii faraha badnaa aan soo maray, anigoo dabcan dee aan maanta iska dhigaynin, maadaama maanta Bilkhayr xaajiyadeedii tahay, xaaskaygii tahay, ay nooshahay, yani ma jacayl aanan markaa ilaawin oo se iigu saameynta badnaa miyaad?
Jacaylka aad tiraahdo intii jacaylaheeda soo martay waa midka keliya qalbigayga saameyn ku leh, aana ku faa'iiday, aan ku xasilay, ama soo qalbigaygaba aan ka go'aynin.
Dabcan kaasi Way caddahayo, dabcan waa jacaylkaaga.
Hal mar usacab, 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 waa inaa usacabis.